Matiido Yusru kugu sheegay, soo Yusra maad sheegan adu?
Waxaan doonaan ahaa ninka raggii ninka laandheerihii banaanku istaagay, laakiin
Dee isagu waa rag, adna Yusraa tahay. Marka adu inaad ninka u jawaabta ma adu Yusra soo mati?
Ka sheekeeyo.
Adu soo Yusra may, adu soo Yusra may. Adiga eeg, reer kaba nin baa u hadlaa. Adi ninkii kuu hadlay soo Yusra muu sheegan? Soo gabadh mati?
Warar gabadh waxaad ka sheekeynaysaa ma
Dee may, aan ma ihi iminka eeg, ma ihi. Horaad u odhan lahayd, salaadiintaadaa iman lahayd, boqorradaadaa iman lahayd. Yusra Harti ma nihin, mataan ma nihin. Cadde gudaa ka hadli lahaa, ka dhagaxa Turey baa ka hadli lahaa. Reerka keliya qarniga 21aad gabadh noqday, toddobada wiile Isaaq dhalay iyo gabadha Yusra la yidhaahdo, ninkii idiin bixiyey miyaa ka hadasheen? Xaal Isaaq miyaa ka siiseen? Miyaa halkaa rag iyo dumar waxaa iminka laydinma yaqaan? Iminka ila hadlay inaan baa isoo yara uraysa ilaahay. Iminkada ila hadlayso, inaan ila hadlayso ina Daaroodii baan yara dareemaya. Ilaahay ku yara soco. Wallahi ina Daaro, wallahi bilah, ina Daaro ila hadlaysaan yara dareemaya. Ilaahay ku soco.
Waxaad kaga dhigtay dadka lagu arkaya dhiigga caadada ayaad malaha kaga dhigtay.
Dee wallahi bilah, ina Daaro inay la hadlayso baan yara dareemaya mogta.
Dhegeyso, dhegeyso, waryaa, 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 dhegeyso, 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 dhegeyso. Anaga hanoo degdegin oo hanoo gabgablayna, dhegeyso.
Hadal waa kaas.
Waye horta waxa weeye, horta adigu dee ragna ma xukuntid, dumarna ma xukuntid, ee labaduba waa nimca Ilaahay bixiyo qofka ninka.
Maxaan xukumaa markaa? Waay, ma dabadaadaan xukumaa marka? Maxaan xukumaa marka?
Anagu waana dhegeyso, waa noo kaadi, waryaa, dhegeyso hadalka ee dhegeyso.
Maxaan xukumaa marka? Me eeg, adu rag iyo dumar.
Wax lagagala hadlaa doonaysaa.
Maya, eeg, nin Habar Jeclaa baad ku socotay, laakiin adaabaa ku weydiinaya. Buur baad kortay, buurtii waxaad kala soo degtay gabadh baana. Waar hortay dhegeyso, waa kugu caddaynaya, waar waa kugu caddaynaya, dhegeyso.
Doonaysaa in lagaagala hadlo, lagaagala doodo.
May, waad ila doodaysaay. Reer dhan baad ahaydeen, buur baa korteen, waad ka soo degteen, gabadh baanu nahay baad kala soo degteen. Yaa tiibaa laydin weydiiyey? Yusra Harti baanu nahay. Sideen markaan u dhegeystaa gabadh? Sideen u dhegeystaa hablaha kuusoo qabanaya markaa, hablaha reer Shaqsaa? Sodi aduu kaba baxayba, waxa weeye labkii ka baxay, dhadiga noqdayba, ee kii kuu dagaalamay yidhi anugu Yusra Harti baan mataan baana. Sideen u wada hadalnaa? Inaa kaftigan u xidhan yihiin ilaa aad ku soo noqoto Isaaq oo labkaagii ku soo noqoto oo aad tiraa nin reer Sheekh Saxaaqa baana de markaa kafta waa inoo furayay. Ma gabadh baa tamiya guursanaya marka? Maxaad iga soo doonta? Ma garaadkiibaa kaa dhintay oo miyaan ku dumaalaya? Sodiga Yusra ahaa ma sodiga Yusra la baxay qarniga 21aad? Yusra waayo, adaan ku weydiinaya, Yusra yaa loo bixiyey? Ma Awalba, ma Habar Jeclaa, ma Ayuuba? Waayo Yusra waayo? Bal iga jawaab, intaa kaliya iga jawaab. Reerka maanta Yusra loo yaqaana waa qolama? Ciday doontaa waa bixiso.
Waaye, maka baxday haddaba?
Ku soco.
Horta ilaacadna waad haystaa. Waxaad jeceshay inaad adigu aad soo camirtid bahasho, sida doonta aad uga hadashid baad jeceshay marka koowaad. Marka labaad, waxaad ka hadlaysaa waxay waaweynay ka doodaan. Buur baad kortay.
War waxa laysku haya, war Yusra yaa loo bixiyey?
Dhegeyso.
Ma eg, Daaroodku laba magac bay bixiyeen taariikhda, Iidoor iyo Yusra bixiyeen. Horta ma ii kaa inaadeer dhegeysa, ma soconaysa, dhegeyso. Taa eeg, mayo, dhegeyso. Daaroodku waa niman aan wada degannahay. Iidoor niman Habara oo Sacad Muuse oo Nuux Ismaaciil oo taariikhdii bedelay. Iidoor buu bixiyey, magac nin buu bixiyey, waa Iidoor, waa lab. Qarnigan aynu maanta ku jirnay 21aad, reerka Isaaq ku jiray Yusra la yidhaahdaa waa qolama? Adaan ku weydiinaya. Dhinaca dhinaca u dhaaf ee Daaroodku bixiyey. Kuwa Absamaa bixiyey, kuwana Kumadaa bixiyey oo Hartiya. Reerka Yusra la yidhaahdaa waayo? Adaan ku weydiinaya, bal intaa iga jawaab.
Horta haddii hadal jawaabtii hadal baanad sugayn aad ka kululaanaysid, aad ka gubanaysid, digooshaha lagu arkiyay dhiigga caadada anugu.
Dee dhadigoodshaa lagu kortay dhiigga caadada waa ada, waa yawle weeye. Gabiga aad soo qasa waa yawle, yawlaa lagu lahaa. Dhadigoodsho waa adiga iyo dhiigga caadada. Gambaa madaxaysar gufka naga waa adiguba ha isku gabyine. Wallaahi oo bilaahi tala, gabiga sidiisaan kugu tirinaya haddaad doonayso, waana Garxajis ee dhadigood.
Waa adiga maantaabay ku dul saaran tahay, bal meel isaga qaado. Daarood waa Daarood, ama kumada ha noqdeen, ama kablal ha noqdeen, ama Absaba ha noqdeen, ama Harte ha noqdeen. Daaroodoo dhan isa waxay u yaqaanaan Iidoor oo nin ah. Adna Garxajis baa tahay. Yusray kuu bixiyeen waa qarniga 21aad. Qarnigii la bixinayay ninkii la odhan jiro waxa weeye Iidoorna waa qarnigii 17aad wey. Mise qarni baa udhexeeya? 4 qarni baa udhexeeya. Sababtaad maanta aduu dhadig u noqotay ee aad Yusra u noqotay, bal intaa kaliya iga jawaab. Ee isla Hartigun baa inoo bixiyey rag iyo dumar, bal intaa kaliya ii sheeg.
Warniyow, waayahay, bal hortaaye waxa weeye hadal baa la wadaagaaye, dee hilib lama wadaagay. Hadalka horta waa la dhegeystaa. Haddii aad jeceshahay adigu dee caradaada iyo sidaad jeceshahay inaad isugu warantid, aad adigu dee aad sida doonaysa ugu warantid.
Waa su'aal iyo jawaab. Maxay ku kala duwan Yusra Harti iyo Iidoor iyo Sura?
Haddaad doonaysid su-aasha weydiisay inaan kaaga jawaabana, dee sug, waa la sugaayey.
Waay, bal waxaad iiga jawaabtaa haddeer, waxaad iiga jawaabtaa, waxaad iiga jawaabtaa, waay, waxaad iiga jawaabtaa.
Hadalka ma sugaysaa?
Waan kaaga waay Waan sugayay dhig, waxaad iiga jawaabtaa keliya.
Hadalka ma sugaysaa?
Waan kaaga iyarka. Listen.
Boqol jeer baad weydiisay, dee maad igu celcelinaysaa mise waad dabaqsantay?
May, listen.
Hadalka waad
Adigu ha khalkhalin, adigu ha waalan, iyargiisu intaad soo kob.
Su-aasha weydiisay waan kaaga jawaabaya, dee soo Yusra muuse ma sheegay.
Aynu ismaqallo. Waxaad ii tafsiirtaa.
Haddii aad jeceshahay inaad wadaha ku daaya, caawa dhan wado.
May, anu waxa keliyood iiga jawaab, may, waxaad iiga jawaabtaa sababta ninka Habar Awalna Daarood Iidoor ugu yaqaano nin rag oo lab ah, ee ninka Garxajisna ugu yaqaanaan nin Yusra Hartiya. Bal intaa iga jawaab.
Dhulgariirka isbedel doonka ayaa ku dawaqiyo caawa ilaa haddii mawjadaadii baa khalkhashay. Waad i weydiisay, aan kaaga jawaaba, ka bax. Haddii aad jeceshahay adigu noo turjum oo noo tacliiq, aan kaaga baxaan, ku dhagaysta hadal.
Su-aasheedu weli maad fahmin.
Waan ku fahansanay, wax kale ma haysid oo waxaad sheegaysaa idoorku sababta loo kala saaray, midna Yusra lagu bixiyay, midna idoor lagu bixiyay baad weydiisan. Wax kala haysaa, anaa kaaga jawaabay, dee ka baxda.
Ku soco, waay, sii daa.
Haddii kale aad jeceshahay adigu inaad noo sharaxdid adigii heeganaadu, you are welcome, soo dhawow, noo sharax. Heego ogsoonuna heeganaastee.
Ka jawaab. Naaskiyo dabadooday ku dheertay, ku soco. Naas Yusraad u tahay.
Soo dhawow, dhaweynaya, soo dhawow oo noo sharax oo bal noo faahfaahi sida ku baxday.
Maanaad igu soo celisay, adaan ku weydiiyey bal Yusra iyo Iidoor sababtay Habar Awal iyo Garxajis u kala baxday, bal caawa noo tafsiir, aan ku dhegeysanay.
Anigu haddaba haddaan kusoo dhawaada aqoontayda yara gaaban iyo waxyaabaha iska malaawaalka idaacadaha iyo wararka malaawaalka ee suuqa lasoo mariyo iyo meediyaha lasoo mariyo, waxaa iska jira dacaayad baa iska jira suuqa lasoo geliyo, sida kelmadda ay ka mid tahay, maxaan ku dhahdaa, waxaad sheegaysaa meel Yusra Harti ee aad leedahay, maxaan ku dhahaa, Yusuf Harti ee maxaan ku dhahaa, uu kamid yahay dhuuma badane, uu kamid yahay indha badane, waxyaabaha noocaas oo kale ay kamid yihiin. Waxaa loo yaqaanaa waxyaabaha magaalooyinka la soo geliyo. Daaroodku waa dad Ilaahay abuuray oo Soomaaliya oo nala mid ah, laakiin sida adiga de adiga ay kugu wen yihiin aad u buunbuuninaysid oo khalkhalkii kugu dhacay 25-kii Ogost ayaad kabaha ka carartay, ayaad waxaan malaynayaa sariirtaadaba ilaa hadda waxaa kugu furan idaacadii Daarood la odhan jiray. Khalkhalkii unbaad idaacada waxaa la soo istaagaysaa, aad leedahay waxbaa cayn kala.
Aduma Daarood baa tahay marka?
Ilaahay baa abuuray.
Aduma Daarood baa tahay marka?
Dhegeyso, dadka Ilaahay baa abuuray.
Mee, adu ma Daarood baa tahay marka?
Ilaahay abuurayna noocu Ilaahay qof kasta uu dooray Ilaahay uu ka dhigay. Qofna nasabadiisa qof kale ma bedeli karayo, qof qof u bedeli karayaa ma jiro, qof Ilaahay wuxuu abuuray ka bedeli karayo qof kale ka dhigi karayaana ma jiro. Naadeero waxa weeye meelaha qaar yaani kula gaadhin.
Waay, su-aashii ilaa haddeer igama wal ilaa haddeer su-aashii igama jawaabin. Waxaan ku weydiiyey ninka Subeer Awal Iidoor baa loo yaqaan. Iska daa ninka Subeer, Isaaq oo dhan baa Iidoor loo yaqaan, waa lab. Sababta ninka Garxajis eeg i waaba lisan, waaba horta ii kaidi. Sababta waxa weeye ninka Garxajis ay Daarood eeg labad magac may horta ii may horta ii waa bal horta u kaadi hadalka iga sugde, horta hadalka degdegi. Ninka Habar waa bal horta sugde, horta war hadalka maad sugi karaa horta hayuus, bal u kaadi horta hayuus ola qaynay horta annagaa naasaha ku yeelo Yusra kaa dhignay dirac kuu kelin. Maxaad loo weysaa? Su'aal baan ku weydiinaynaa, su-aashuu ka jawaab.
Ninka Habarawal Daaroodku waxay u yaqaanaan iidoor bay u yaqaanaan, waa hadal magac nin wey. Laakiin adu markaad tahay nin Garxajisa, Yusray kuu bixiyeene, waay bay ku kala duwan yihiin? Ileen labadaba Daarood baa bixiyey, midna Hartibaa bixiyey, midna Absamaa bixiyey, Absame Ogaadena, midna Dhulbahantaa bixiyo Hartiya. Adi waxay ku dhahdeen gabadh baa tahay, Absamana ninka Sacad Muuse, ninka Habarow nin baa tahay bay ku dhahdeen, waa nin iidoora. Sababta aad gabadh u noqotay ee daar labadan ma anna maa bixin, adna maad bixin, maxaad ku kasbatay? Waa intaa iga jawaab.
Wey horta waxaan raggeena waaweyn intan aleeg waxaynu ku doodayno raggan oo soo jeeda aad dumar iyo waxaad ku marmarinaysaa, doodaad ka dhiganaysaa. War waxaanoo kale dood ma noqdaan, waxay ragga ku wada hadlaanna ma aha. Haddii raganimo iyo geesinimo iyo xiniinyo adiga Daaruud uu kuu bixiyey oo aad doonaysa xiniinyo geesinimo, dee inaadan geelaagii iyo xoolahaagii iyo hantidaadii baa lagu hormaalayaa oo ku hor yaalla. Raganimo iyo geesinimo iyo xiniyo haddaad sheeganaysid, dee dhuma badanaa ku hor yaalla, orodoo soo dhici. Maxaad la baqanaysaa, la nacnaa leedahay? Annagu haween baaban nahay, kaba soo qaad, Yusra Harti baaban nahay, Nasra Harti baan nahay, halkaasaanu iska fadhinay. Adugu haddaad tahay, maxaan ku dhahday, Maxamed Awal haddaad tahay, war waxaa lagu hormaraya waa geelaagii, hubkaagii baa lagu hormaalaya. Ina yaroo dhinac xiiraa ku odhanaya car qasar soori ayaa aduguna buur iyo, maxaan ku dhaha, buur iyo Yusra Harti iyo waxaan macna lahayn baad ka camal ka dhiganaysaa, leed waxaanaa layidhi iyo waxaanaa layidhi. Waa Dhulbaanta waa ku hor fadhiya, car qasar soorid buu ku yidhi. Dowladnimadii dalkii lagu dhibay inama adiga jabhada sameeyey, SSB baa la sameeyey, reer kasta gaarkiisa isku lugeeyey. Markaad waxba ilaalin kari weyday, cashuurtaadaas umaad iska cun, waxba gacanta kuma haysid inaad baashil baa tahay inaadere. Haddaad laakiin raganimo iyo xiniyaad leedahay, ayaadan hubkii noo soo dhici. Annagu ha kuu sii eegno, ha kuu fadhina meeshe, hubka noo soo dhici oo noo soo xaree oo noo soo celi. Haddii kale waxaanad samaynaynaa waxaan ilaacadda looga yimaado Isra Hartiyo Nasra Hartiyo waxaasoo kale ilaacadaha lama yimaado, waxaasoo kale dood lagama dhigto.
Waar ma dhamaysa? War bal dhamay, aan ku dhegay
Waxaase soconaya iyo ay samayso, suuqa ay soo geliso, mar ay tirahdo Soomaali weyn baa la taageeray, mar ay tirahdo calan yar baa meel laga soo taagay, mar ay tirahdo waa Yusra Harti, mar ay tirahdo buur yar baa la koray, mar ay tirahdo qaran baa la dumiyey, mar ay tirahdo Cabdiraxmaan Dhasha la khiyaameeyey. Waxaa waan iska fahmina waa heegasmasteere Kulmiyaha, Kulmiye, waryaa Kulmiye, Kulmiye, war kale maxaa haysaa? Warkaa waa haynaa, war kale maxaa haysaa, Kulmiye?
Ma dhamaysa? Kuwa xadgudi maayo. Halkaan kaala hadlaya, halkaad ka hadashay waa laba qodobo kala duwan. Abtirsiimaynu isku haynay lab iyo dhadig. Waxaan kudhi nimanka Daarood ninka Habarawal waxay u yaqaanaan iidoor, adna Yusray ayay ku bixiyeen. Waxaan kudhi Absame oo Ogaadena baa ninka Habarawal u yaqaanaan lab, lab dhalay oo ka adkaaday oo iidoor ninkii bedelayayga. Today maanta haddaan kaftamo, aniga Isaaq oo dhan baa iidoor loo yaqaana. Adda maanta waxa lagu yahay Yusra ninku soo gelayaa ma jiro. Eg Isaaq kole maanta dhan iidoor baa tahay, waayo labnimu dareemaya, raganimo. Iidoor baa tahay, kaa Habar Jeclo, kaa Arab, kaa Ayuub, hadda iidoor baa tahay, waa Absamaa bixiyey. Laakiin nin Habar Jeclay Yusra aqbali maayo oo Dhulbaanta bixiyey, waa Harti wey. Nin Awal ina aqbali maayo, dhadig noqon maayo. Adoo dhadig dhadig dhalaya oo basaasa oo xiiran oo gurgurinaya oo qaawan oo caddo gudaha iyo candho gudaha oo habaar halkaa la soo taagan oo gurgurinaya, kursi isha ka eegaya, dabadiisana Harti haya oo waxbaa lagugu hormaalaya, adigaa naasahaagii la nuugaya, Qardho adaa fadhiya, adaa waxa weye lagu isticmaalay oo dumarkaa la isticmaalaa, koondham koondham dhalay oo inangumeeda oo dhadiga gabadh lasoo furay, Yusra tima dheer, Yusra dhex yar, Yusra nar yar, waa adiga wey. Islaantaa ku dhex jirta waxa weye reer Sheekh Isxaaqna haddaan laga saarin hoosta ka waalatay ee marna Qardho laga soo arkayo, marna buurta lagu kala qabanayo, marna Ogaadeen ka adeeganaya, marna Harti ka adeeganaya, haddaan la qaban ee aan waxa weye dhagaxaanta buurta lagaga gurin oon aakhiro loo dirin, adiga iyo abka iyo awowga oonad halkaagii ku noqonoon tima laguu samayn, adiga laftaada seer jiri lagugu samayn, saad naasihii u yeelatay Yusra Hartay, kaftanku waa inaga xidhay. Waayo su'aasha keliya guda waxay ahayd waayibaa Harti Daaroodku Isaaqa qayb ka midana ugu sheegeen lab, adigana dhadig kugu sheegay, kamaad jawaabin.
Jawaabna uma haysid. Adiga laftaada waanasoo markaad meelaha tegaysa la kaftamayso, anuu iidoor baanahay. Iidoorku de waa habar walama, hooyadaa baa dhashay, aduu inantii baa tahay, inantii lasoo kufsanayay baa tahay ee harti ku soo kufsanayay, hartiga oo u bixinay Yusra Harti. Inantan hoosta ka waalatay maa tiraada inan waxaan ahay Geerxajiis? Miyaa tiraada waxa weeye waxaan ahay ood ku abtirsan iidoor baan? Intaad ku tirsanaysa leedahay waxa weeye Yusra Harti baan ahay, Yusra maa tiraahi maxaa iidoor baan? Maxaa kuu diidaa adiga? Maxaa hoosta kaa waaray? Waay baad u basaasaysaa dadkaaga? Waayo waxa la yidhaahdaa inan garcatay ama gabadh garcatay ama gabadh guda xun gabadh kaloo garcatay bay gogasha siisaa. Inaad fataal tahay, inaad gumeed tahay, nasab dhiman tahay, dhadig tahay, waxaa caddaynaya tolka haddaad in un lab tahay, tolkaa oo dagaal ku jirta, dagaalamaya, qoryaha sita, halkaa taagan baa tiri anuu naasahaygi waa kaa, dabadaydi waa taa, hoostaydi waa taa, anuu Yusra Harti baana. Intaad buur kortay raganimo ma sheegan karaysa. Markaas waxaa kudhi Yusra Hartiyay soo soco. Ma adig today baad aniga Hargeysa dhexdeeda ka qaadaysaa ballaqa? Ballaqa yaa la ballaqaya marka heesaad soo qaadaysaa? Hala maxaa la ballaqaya waay? Ma naasahaagiiba? Ma hoostaadiiba? Ma fuqii hoosa? Maxaa la ballaqaya? Wax ballaqani ma jiraan, way handaraabiyi. Yusra Hartay, say maqli maysaa? Wax ballaqani ma jira. Heesahaagiiba xitaa waa la ballaqaya baa ku qoran. Haddii wax la ballaqayo, garaadkaa kusoo arkay, garaadkaaga yusradaadii ku noqon. Maxaa ku waalay adiga?
Horta waxaan moodayay qof hagaagsan inaan la hadlayo, soo qof cadhaysan baaba la hadlaya marka koowaad.
Waar cidima cadhaysnee, taarikh baynu ka hadlaynaa, taariikh baynu ka hadlaynaa. Cid cadhaysna ma jirto. Waar bal ii kaadi, ii kaadi, nin cadhaysna ma jire. Maara weer ba cadhoodaa lagu yidhi. Very smart.